Calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada channelka AK Vlogs. Caawa waxaan joognaa khayriyadda magaalada Hargeysa oo isugu yimaadeen dad aad u tiro badan, isla markaana khayriyadda ayaa lagu soo kordhiyey board aad u weyn oo ay ku xardhan yihiin taariikhda Somaliland, gaar ahaan halgankii lasoo maray ee noocyada kala duwan ahaa iyo dadkii magaca ku lahaa ayaa ka dhex muuqdo aad u fara badan. Dhalinyaro aad u fara badan ayaa halkan iyaguna yimi si ay isugu sawiraan. Muuqaal aad iyo aad u qurux badan ayaan idinku soo duubaynaa guud ahaan magaalada, gaar ahaan balboorkan wuxuu ka turjumayo iyo wax ku qoran ayaan muuqaal kusoo duubaynaa. La socod wanaagsan. Haddii channelkan kusoo gaadho, subscribe saar. Haddaad hore noola joogteen wada gala, aad iyo aad baa mahadsantihiin. Siciid baan kusoo dhaweynaya oo insha Allah wax kamid ah inoo sharaxi doona.
Halkaa faraskaa iyo ciidamada fardaha saaran waxa weeyaan boqortooyadii Adal ayay kasoo bilaabmaysaa. Boodhka sawirada ku yaalla oo ah boodh aad u weyn oo lagu dhejiyey khayryada magaalada Hargeysa. Sidoo kale waxaa ku xiga Suldaan Maxamuud Cali Shire, suldaankan isaguna taariikh dheer leh ayaa ku xiga. Waxaa kasii hooseysa qalcadii ama taalooyinkii ay samaysteen, taalooyinkii daraawiishta ee ku yaalay qalcadda Taleex ee Somaliland. Sidoo kale halkan fardaha ciidamada fardooleda waa ciidamadii daraawiishta ee la dagaalamay islamarkaana jebiyey gumaystii Ingiriiska ee waddankan gumaysan jiray. Halkan hoose iyaguna daraawiishtii oo tukanaysa ayaa ku sawiran. Sidoo kale halkaa waxaa ku jira British Camel Corps ayaa ku jira oo fardihii iyo ciidankii awrta ee Britishka la dagaalamaya ku jira. Halkan kale waxa meesha ugu saameynta badan ee sidoo kale halkan maanta lagu arkayo ama caawa isla markaa dhalintaas ku sawiraysa waxaa ka mid ah sawirro ay ka turjumaya xorriyaddii ama heshiiskii Somaliland ee London 1960-kii ayaa iyaguna halkaa ka muuqda. Sidoo kale waxaa ku jira ku dhawaaqistii jabhadda SNM baa iyaduna ka muuqda sawirradoodii. Saraakiishii jabhadda SNM baa miyaga meesha jooga, dagaalyahanadii jabhadda SNM baa iyaguna sawirradoodii meesha ka muuqdaan. Magaalada Hargeysa oo xilligii burburkii sagaashamaadkii ayaa iyaduna sawiradeedii burbur badan oo ka muuqda, iyada dabaqyadeedii oo jajaban, dhiskeedii iyo laamiyadeedii, guryihii oo jajaban baa halkan ka muuqda. Sidoo kale waxaa meesha aan ka maqnayn oo ka muuqda jabhaddii ama saraakiishii SNM oo iyagu kuwan hoosaha ciidamadii SNM ayaa iyagu meesha ka muuqda. Dagaalyahanadii SNM baa iyaguna sawirkan maanta ku sawiran halkan ku muuqda ee dhalinyartu aad iyo aad ay isugu soo sawirayaan, islamarkaana aad ay bulshada Hargeysa ku dhaqan ay ku soo buuqeen si ay u daawadaan, islamarkaana ay u xasuustaan waxyaabihii waddankan uu soo maray. Magaalada Hargeysa ayaa iyaduna halkaas kale ka muuqata. Waxaa halkan isaguna ka muuqda xil wareejintii madaxweyne Cabdiraxmaan Axmed Cali Cabdiraxmaan Tuur uu ku wareejiyey madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal sanadkii ama shirkii Boorama 1993-kii ayaa halkaa inooga muuqda. Waxaa sidoo kale halkan inooga muuqda madaxweynihii ugu horreeyey ee Somaliland, Cabdiraxmaan Axmed Cali Tuur, 1992-kii baa isaguna meesha inooga muuqda. Waxaa halkan iyaguna aan ka maqnayn oo ka muuqda duuliyaal ka socday dalka South Africa ee dowladdii Siyaad Barre oo uu soo kireystay inay duqeeyaan magaalada Hargeysa ayaa sawirkooda iyaguna halkan ka muuqda. Sidaad arkaysaan, sawirro aad iyo aad u fara badan oo taariikhda dhammaan waddankani soo maraya ayaa halkan caawa lagu ka muuqanaya oo la daawanaya, dhalinyartu ay saa ugu soo buuqeen. Halkan iyaduna waxaa taalla ama qalcad ay saaran tahay diyaaraddii xusuusaha waddankani soo maray kuwa ugu waaweyn. Dhalinyarta halkan iska soo buuxisay aad ay u badan yihiin, waxay ka yimaadeen dhammaan gobollada Somaliland, siiba caasimadda ayay u badan yihiin. Aad iyo aad baa halkan loo soo buuxdhaafiyey. Xarada halkan ka muuqda ayaa waxay ka turjumayaan dimuqraadiyadda dalkan ka hana qaaday. Sawirro badan oo ka turjumaya uu ka mid yahay madaxweynayaasha Somaliland oo xilka isku wareejinaya. Guddoomiyihii hore baarlamaanka Baashi ayaa isaguna sawirka isagoo kula jira saddexdii madaxweyne, madaxweyne Axmed Maxamed Maxamed Siilaanyo, madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa iyagoo iyo guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Mr Baashi. Sidoo kale meesha waxaa ku sawiran madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici. Dad badan oo qarankan maamuus weyn ku leh ayaa iyaguna meesha ka muuqda. Waxaa ka mid ah, Ilaahay u naxariistay, Cabdiwaraabe. Cabdiwaraabaa ka mid ah, waxaa ka mid ah Doctorisa Edna Aadan Cabdi ayaa ka mid ah, waxaa ka mid ah Axmed Mire baa ka mid ah, waxaa ka mid ah Sheekh Cabdilaahi Cali Jawhar baa ka mid ah, Sheikhulbeledkii Boorama. Sidoo kale waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane.
Daawadayaal, saa idin muuqataa waa santarkii magaalada Hargeysa, iyadoo ay dhinleegii ay dhowr maalmood ka harsan yihiin ayaa haddana aad aragtaan magaalada Hargeysa waxa dabaaldega iyo damaashaadka ka jira, baabuurta calamaanta lagu soo xidhay iyo sidoo kale in dhalinyaro aad u fara badan ay isugu yimaadeen suuqa dhexdiisa khayriyadda, ay heleen goob ay isku sawiraan, waqtigooda ay ku qaataan, ay ku damaashaadaan. Waxay ahayd waxay dhalinyarada Somaliland aad iyo aad ugu baahan yihiin, laakiin waxaan u sheegaynaa sidoo kale in ammaanka la ilaaliyo oo ay dadka magaalada dhexdeeda jooga ay ka taxadiraan in ammaanka ay dhibaato u geystaan.
Calankan ku dhaato dhigii raggaygiyo kaan dhuuxa siisto dhagartii halyaygo kan nacaabu soo dhacay ka dhacsaday cadaawa dhaxalkiyo magtaydo. Calankan ku dhaato dhigii raggaygiyo kaan dhuuxa siisto dhagartii halyaygo.
Daawadayaal, caawa magaalada Hargeysa waxaad moodaa way dhaaftay xaalad caadiga, way dhaaftay 18 May. 3 habeen baa ka hadhay, haddana siday xaaladdu tahay iyo shucuurta dadka iyo siday dadku u dabaaldegayaan iyo cidhiidhiga iyo saxmadda ka jira, waxaad moodaysaaba in habeenkii ay 18 Mayga. Runtii dadku wax kale muujin maayaan, qof kasta wuxuu soo baxay inuu sawir galo, inuu qarannimada Somaliland muujiyo ayuu soo baxeen. Arrintaasina waa arrin runtii xiiseeda leh.
Hakan may dharaartii dhulka xidhiidhka hoosiyo Burco kaga dhawaaqe Somaliland ka dhabo hayga dhici hadheli.
Daawadayaal, sida idinka muuqataa magaalada Hargeysa ayaa si aan caadi ahayn meel walba lagu xidha calanka Somaliland, hadday noqoto leerar iyo hadday noqoto calamaanta iyo caadiya. Waa runtii u diyaargarowga 18 Mayga oo ay ka harsan tahay muddo 3 maalmooda. Taas waxay ku tusinaysaa dadku siday maalintan ay agtooda ay ugu weyn tahay, sida ay qarannimadooda iyo wadaniyadooda ay u jecel yihiin. Waxaana maaha wax qof maskaxdii ka yimi, laakiin waa dareen ay dadku aaminsan yihiin. Waxa ugu badan ee magaalada Hargeysa lagu kala iibsanayo, islamarkaana lacago badan la kala siisanayo, ayaa waxaa kamid ah calamaanta. Taasina waxay muujinaysaa un sida ay Somaliland ay qadiyadeedu ay uga go-an tahay, islamarkaana aanay ahayn wax afka baarkiisa ama waxay siyaasiyiintu ay ku qadhaabtaan, laakiin ay tahay dareen shacabka Somaliland dhammaantood ay aaminsan yihiin, yar iyo weynba.
Dhaqashiyo xanaanu nina kuu dhex jooga, nina dhuuni uu cuno dheefuu kuugu nool yahay. Inta dhowrta sharafta ka dhidhida xumaanta kugu filan dhulkaygo. Dhaqashiyo xanaanu nina kuu dhex jooga, nina dhuuni uu cuno dheefuu kuugu nool yahay. Inta dhowrta sharafta ka dhidhida
Halkaas ka sawiraya.
Nafadhagaha beeshiyo mid xiskiisu dhiman yahay daayo geesi kugu maqan. Ama xadhimaasha hebeliyo dhawac kugu xasuusta lafadhagaha beeshiyo mid xuskiisu dhiman yahay.
Daawadayaal, muuqaalkan kasoo dugaynay magaalada Hargeysa iyo 18 Mayga saa looga dabaaldegay, hadday noqoto wasaaradaha iyo hadday noqoto goobaha public ah ee dadka loo diyaariyey, oo runtii ah meel aad iyo aad u qurux badan, indhahana aanad ku hayn karin quruxda. Intaas ayaan muuqaalkii kusoo gabagabaynaa. Tan iyo muuqaal dambe waxay ku kulmayna, waxaan leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.